Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la baxay Dani Dal Xoreeye, waxaana sidoo kale taallo laga dhisay magaalada Boosaaso lagu qoray magaca Dal Xoreeye, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh loo yaqiino Dal Xoreeye. Yaa Dal Xoreeye, Xasan Sheekh iyo Dani? Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa. Maraykanku ma waxa uu taageeradii Soomaaliya kusoo koobay Puntland? Muxuuse ka yidhi sargaalka arrintan wax laga weydiiyey xilli Trump uu jaray kaalmadii uu sii jira Soomaaliya? Shirkadaha diyaaradaha ee hakiya duulimaadyada oo dib u furay duulimaadka ay ku imaan jireen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale warbixin ay soo saareen kadib fariintii madaxweynaha Soomaaliya ee shalay ee ku saabsaneed in shirkadaha joojiya duulimaadka lala xisaabtami doono. Warbixin ay soo saareen qaarkood ayaan faahfaahi doonaa. Lafta Garana wuxuu ka soo dhex hadlay guddoomiyihii baarlamaanka ee dhowaan loo doortay Cali Siciid Fiqi, isagoo qaaday tallaabo culus, taasoo ku sheegay in mucaaradka Lafta Garan ka aragtiya duwan ay ciqaabi doonaan haddii ay yimaadaan Baydhabo. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa 8-da bisha Maaj 2025, sidoo kale waa 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Sawirkan gadaasheeda ka muuqda saad ka arkaysaan waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu dul qoray diyaarad la saaray taallo laga dhisay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sawirkan iyo taallada la dhisay macno ma soo koobina, markaasi ma samayna, laakiin warbixintan waxay ku wajahan tahay magaca ku qoran sawirka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkii dambe dagaal xooggan kula jiray kooxaha nabadiidka. 75% nabadiidka waa laga saaray gobolka Bari iyo goobihii ay ku dhuumalaysan jireen ee buuraha Caalmiskaad iyo dhulka Hawdka. Sida hadda muuqata ama ku qoran boorka Siciid Cabdulaahi Deni madaxiisa kore waxaa ku qoran Dal Xureeye. Magaca Dal Xureeye markaad maqashid waxaa kugu soo dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud oo taageerayaashiisu ay u bixiyeen dadka taageera isaga. Sababta loogu bixiyena dagaalkii Shabaab bilowgii 2022 ilaa 2023 ayay ahayd. Laakiin su-aal ayaa ka timid 23-kii wixii ka dambeeyey oo ah yaa Dal Xureeye ah, Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Adigana daawanaya marka waa kuma Dal Xureeye? Qaybta komitiga noogu soo qor. Wararkeena kalean eegayna qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan faahfaahi doonaa. Maraykanku ma wuxuu doonayaa markaan inuu jaro taageerada Soomaaliya, kaliyana uu ku soo koobo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland garabsiinta taakulaynta ciidanka iyo sidoo kale ee duqeymaha dagaalka lagula jiro nabadiidka? Sargaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga ayaa su-aashaasi la weydiiyey, si faahfaahsan ayuu uga hadlay oo ku saabsan in awooddooda isugu gey doonaan gobolka Bari iyo dhulka Siciidan uu ka arrimayo. Ciidanka Maraykanku waxay u muuqdaan inay sii joogi doonaan gobolka Puntland ee Soomaaliya, iyadoo ay diyaarinayaan inay kordhiyaan dadaalkooda dagaalka ka dhanka ah Daacish, sida uu sheegay mas-uul sare aba sargaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga Pentagonka la yaano ee Maraykanka, taasoo ku sheegay in go'aan ay gaareen. Waxa uu hadalkan walwal laga qabo ciidamada Maraykanka ee ka baxsan Puntland maalmaha soo socda, ama waxa uu ka hadlay walwalka laga qabo ciidamada Maraykanka. Imaaraadka Carabta iyo taliska Africa Africom ee Maraykanka ayaa ah taliska ciidamada Maraykanka ee gobolka Africa ee Puntland ka taageeray duqeymo laba mar ka dhacay gobolka Bari oo lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal, kuwaas oo ka qayb qaatay burburinta godad iyo meelo si qarsoodiya kooxuhu ay uga doonayeen inay dagaalla ka bilaabaan ama ay weerar ka qaadaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada Maraykanku waxay sidoo kale ku dhawaaqeen ee dhimashada 16 dagaalyahan oo ay ku jiraan Axmed oo la sheegay mas-uul Maraykanku inuu si weyn u baadigoobaya ahaa maalgelinta, hogaaminta, tababarada iyo diiwaangelinta iyo isku xirkan qayb ka ahaa. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay bixiso caawimaad dheeriya.
Puntland ayaa markaasi ballan qaaday inay labalaabi doonto dadaaladeeda. Waaxda difaaca ee Maraykanku waxay sidoo kale sii wadi doontaa taageerada dadaalada wada shaqaynta ah ee lagu hakinayo waxyeelada iyo sidoo kale ka guulaystashada ururada argagixisada ee Geeska Afrika. Falaqeeyaasha ayaa sidoo kale qaba in cadaadiska joogtada ah ee ciidamada Soomaaliya ay markaasi wehliso caawimaadda Maraykanka iyo Imaaraadka ay u muuqdaan inuu bilaabay inuu markaasi wax ka qabto xaaladda dhabta, taas ayaana ka dhigan go'aano isha lagu wadahay. Calaamadahan ayaa muujinaya in ciidanka Puntland ay horumar dhaba ka sameeyeen la dagaalanka nabadiidka, gaar ahaan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan kooxaha nabadiidka. Sargaal hore oo markaasi reer galbeed ah oo la hadlay warbaahintana waxa uu sheegay in markaasi ay sii wadi doonaan taageerada ciidanka Puntland ee la dagaalanka Daacish. Waxaana arrintan timid xilli dowladda dhexe Soomaaliya sheegtay in Maraykanku uu hakiyey guud ahaan taageeradii ciidanka dalab waa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, jaray mushaarkii ciidankaasi ay qaadan jireen. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka digay in joojinta degdega maalgelinta Maraykanka ay si weyn u wiiqday miisaaniyadda dowladda iyo mushaarkii ciidanka iyo qodobo kale waaweyn oo ku sheegay inay ahaayeen kuwo lagama maarmaan. Culayska ugu weyn ee dowladda heesta xilligan waa luminta maalgelinta Maraykanka uu horay ugu qoondeeyey ama ugu qoondeey jiray ciidanka Danab. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in dhimista maalgelinta ay sidoo kale saameyn ku yeelatay barnaamijka gargaarka horumarinta, taasoo sii xoojisay caqabadaha dhaqaale ee ka jira dalka. Sida lagu sheegay qiimeyn ay samaysay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, waxay lumisay qiyaastii 1.5 bilyan oo gargaar sanadle, taasoo kordhisay cadaadiska shaqaale waa cadaadiska dhaqaale dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda haddii taageerada Maraykanka uu markaasi sheegay uu sii wadayo ee Puntland ay ku kooban tahay oo kaliya duqeymaha iyo haddii ay qayb ka tahay kaalmo maaliyadeed oo ka baxsan midii la sii jiray dowladda dhexe Soomaaliya. Hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Qodobkaas waa qodob muhiim, nala wadaag aragtaada. Shirkadaha diyaaradaha, gaar ahaan shirkadda diyaaradaha Turkish Airways, ayaa dib u soo celisay ama fasaxday ee duulimaadkii ay ku tegi jirtay Soomaaliya. Turkigu wuxuu qayb ka ahaa dalalka joojiyey duulimaadka muddo toddobaad. War hadda ka soo baxay shirkadda Turkish Airways ayaa lagu aba Turkish Airlines ayaa lagu sheegay in ay 10-ka bishan wixii ka dambeeya, waa maalinta 10-ka bishan, ay bilaabi doonaan duulimaadkooda Muqdisho oo toosa. Sidoo kale shirkadaha kale ayaa iyaguna ka hor lagu wadaa 9-ka oo beri ah inay iyaguna bilaabaan duulimaadyada. Arrintaasi waxay timid xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay masaajidka madaxtooyada khudbaddii Jimcada uu ku garbaashay ee xubnaha hakiyey duulimaadkii dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo sidoo kale xubnaha bilaabo fariimaha been abuurka inay la wadaagaan dhinacyo kala duwan si loo qalqalgeliyo amniga caasimadda. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh kadib fariintii uu diray ayay ka soo jawaabeen shirkadahan, taas ayaana ka dhigan mid markaasi ee looga jawaabayay culayska iyo tallaabadan, sida warbixintu ay sheegayso ee aba xogaha aynu helayna ay muujinayaan. Qodobkaasina wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa isagan. Koonfur Galbeed ayaan ku soo gabagabaynaynaa oo ah qodobkeenna ugu dambeeya warkeen. Saad la socotaan, Koonfur Galbeed maalmahan saasaan aan farxad gelin Villa Soomaaliya ayaa ka socotay. Saasaantaas ayaana ku saabsaneed yacni isdoorashada Lafta Gareen ee bacdal Ramadaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa fariintan diray, isagoo si toos u sheegay mucaaradka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba inay yacni ay jiraan qodobo ay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala aragti duwan yihiin.
Ku noqoshadayda Koonfur Galbeed aan ku noqday waxay muujinaysaa xiriirka tooska ah iyo saaxiibtinimada aniga iyo maaragtay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, oo in muddaba lahaa guddoomiye ku soo noqo maaragtay xilkii. Waxaan rabaa in maaragtay dowladda dhexe Shaqeeyo, garab laga siiyo, lagu siiyo la dagaalanka argagixisada ee hadda ay ku jirto. Waxaan halkoo sidoo kale aan maaragtay hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa dowladda Puntland oo runtii argagixisada maaragtay maanta oo isku soo aruursatay buuraha Puntland, dagaal culus ugu jirto. Waxaan leeyahay guul ka gaara, waana idin garab taagana. Waddankan dad baa isleh, waxba lagama qaban karo. Toosin yar u baahan yahay waddankan. Wuxuu u baahan yahay baarlamaan xor ah oo madax bannaan, shuruucdiis iyo howlihiis qabsado. Wuxuu u baahan yahay dowlad ogol in lala xisaabtamo. Waxaa jirta dad kasoo horjeeda, dad kasoo jeeda, xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo runtii maaragtay wax sheeganayo. Waxaan qabnaa, diyaar waxaanu nahay inaan la fadhiisano dadka mucaaridka ah, inaan la wada hadalno, inay ogaadaan Koonfur Galbeed inaysan marti ka ahayn ee iyagu wax ka leeyihiin, laakiin mucaaradadoodana ay ha noqoto mid maaragtay wax dhis ah oo aan ahayn mid shaksi. In maanta maaragtay magaalada Muqdisho ee hoteelkan Aljazeera aan maaragtay shirkan xafladda ah aad igu soo dhaweysaan aan kasoo qayb galo. Runtii ku noqoshadayda Koonfur Galbeed aan ku noqday waxay muujinaysaa xiriirka tooska ah iyo saaxiibtinimada aniga iyo maaragtay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, oo in mudda baa lahaa guddoomiye kusoo noqo maaragtay xilkii maaragtay xildhibaanadii kale oo sidaasoo kale ee Koonfur Galbeed oo iyagana mar kasto markay arkaan ay dhahaayeen guddoomiye meeshaad kusoo noqo. Taa ayaa horta runtii dhalisay inaan dib ugu noqdo, waana ku faraxsanahay inaan dib ugu noqdo, waayo deegaankaygii waaye Koonfur Galbeed. Runtii waxaan rabaa in maaragtay dowladda dhexe lagala shaqeeyo, garab laga siiyo, lagu siiyo la dagaalanka argagixisada ee hadda ay ku jirto. Ciidamada qarankana runtii waxaan codsanayaa in maaragtay si gaar ah loo tixgeliyo, waayo ciidanka hadduusan mataqaana moralkiis uu liito wax uu qaban karo male. Sidaas darteed waxaan leeyahay dowladda aad ku dadaasho in maaragtay ciidanka maaragtay Soomaaliyeed oo u dhimanaya midnimada iyo ka hortagga cadowga Soomaaliyeed maaragtay in runtii markasta laga warrabo. Waxaan halko sidoo kale aan maaragtay hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa dowladda Puntland oo runtii argagixisada maaragtay maanta oo isku soo aruursatay buuraha Puntland, dagaal culus ugu jirto. Waxaan leeyahay guul ka gaara, waana idin garab taaganahay. Haddaan kusoo noqdo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta halkaan joogo, runtii fursad waxaad leedihiin oo dad badan oo Soomaaliyeed raadinaya aanan helin. Fursadda aad leedihiin waxaa waddanka inaad wax ka qabataan, inaad wax ka bedeshaan. Marka nin walba waxaan rajeynayaa inuu runtii waxaa habboon inuu ku talagalo waddankan inuu wax ka bedelo. Waddankan dad baa isleh, waxba lagama qaban karo. Toosin yar u baahan yahay waddankan. Wuxuu u baahan yahay baarlamaan xor ah oo madax bannaan, shuruucdiis iyo howlihiis qabsado. Wuxuu u baahan yahay dowlad ogol in lala xisaabtamo, in meeshii accountability ay jirto, transparency uu jiro, iyo maxay dhahaan mataqaana rule of law, sharciga lagu xadgudbin. Sharciga waa inuu ahaadaa indhool, qofkuu qabto waa inuu qabtaa, uusan dhihin hebelaas kaas meeshiisu ku xiran yahay, meeshiisu ku xiran yahay. Marka sharcigoo la adkeeyay dartiis iyo isla xisaabtan dowladeed hadday timaado, waddankan wax ka qaldan ma jiro. Laakiin annaga waxaan iska dhaadhicinaynaa in waddankan runtii dhibaato badan uu leeyahay. Waddanka cadow badan ayuu leeyahay, cadow badan. Waxa cadow u keenayna wax kale maaha, meeshaan ku geographical, meeshaan ku aal maaragtay.
Waa geographical meesha Soomaaliya ku taalo, meel aada strategic u ah waaye.
Waa guddoomiyaha golaha wakiilada Cali Saciid Fiqi oo khudbadaasi ka jeediyey magaalada Baydhabo. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wararkeena kale, warbixino kale oo muhiim ayaan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.